Daawadaha qaaliga ahow, ma qiyaasi kartaa in habeen saq dhexe ay jiri karaan waxyaalo cabsi ah, kuwaasi oo noqon kara rakaab, yacnii bas fuuli kara, bas rakaab saaran ay fuuli karaan, dabadeedna inay dhacaan arrimo aan la filaynin oo sabab u noqon kara waxyaalahaasi? Ma waxaa laga yaabaa inaad u aragta arrintani mid aan macquul ahayn, balse kaalay aan kuu geeyo meeshii ay ka dhacday dhacdadan, taasi oo ka dhacday dalka Shiinaha, gaar ahaan magaalada Beijing. Habeen ka mid ah habeenadii sanadii 1995-tii ama 95-kii, bas nambarkiisu uu ahaa 375 ayaa wuxuu ka baxay station ama bosteejada gawaarida. Qiyaastii saacadduna waxay ahayd 12-kii habeennimo ama 6 saac oo habeennimo. Waxa uu ahaa baskii u dambeeyey ee habeenkaasi ka baxa saldhigga, maadaama 6 saac wixii ka dambeeya yacni aysan basaska aysan soconin, baskaasina uu ahaa yacni tookadiisii ugu dambeysay. Rakaabka saarnaana aad bay u yaraayeen, waxaa lagu tirin karaa yacni rakaab yar oo faraha lagu tirin karaa ayay ahaayeen. Basku isagoo jidka maraya ayaa darawalkii meel fog wuxuu ka arkay laba qof oo dhex taagan wadada habeen mugdi ah oo qabow daranna uu jiro. Waxay gacmaha ku tilmaamayeen ay lahaayeen noo jooji baska, si uu u istaajiyey darawalka. Darawalkii ayaa joojiyey baska, albaabkiina wuu furay. Markii ay labadaas qof soo fuleen, darawalkii iyo dhammaan rakaabkii waxaaba kusoo degtayba cabsi rabaani ah oo dhammaantooda cabsi ayay dareemeen iyo argagax. Qof kastana wuu aamusay, cabsi iyo yaab ayaana wajiyadoodii ka muuqday. Laakiin su-aasha ugu weyn waxay ahayd, dadkaasi habeenkaasi baska soo raacay ma waxay ahaayeen dad caadi ah mise wax kale ayay ahaayeen? Maxaa ka dhigay darawalka iyo rakaabka kuwa argagaxan? Maxaase ugu dambeyntii ka dhacay baskaasi habeenkaasi? Su-aalahan jawaabahooda ayaa lagu ogaan doonaa sheekadeena maantay. Sida la sheegay, dhacdadani waxay ka mid tahay sheekooyinkii ugu yaabka badnaa uguna qarsoodiga badnaa ee laga sheegay Shiinaha. Ilaa maantana ma jirto wax fasiraad ah oo lagu qanco oo loo helay sheekadani. Salaamu calaykum, isku soo noqod wanaagsan. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horeysa channelkeena, subscribe, like, share, comment. Adaa mahadsantiin. Sheekada aan u guda galno. Sheekadani waxay kasoo bilaabatay magaalada Beijing bishii November sanadii 1995-kii. Baskii nambarkiisu uu ahaa 375 wuxuu ka baxay station ama bosteejo lagu magacaabo Yuan Ming Yuan. Sidaa idin sheegay, ani magacyada indha yarta aad bay u adagtahay. Marka Yuan Ming Yuan isagoo yacni baskaasi bilaabaya safarkiisii u dambeeyey, maadaama 6 saac wixii ka dambeeya bosteejadaasi aysan ka bixi jirin wax basas ah. Qorshuhuna wuxuu ahaa inuu yacni soo dhameeyo wareegiisa caadiga, kadibna uu kusoo laabto saldhigga si uu shaqadiisa usii wato subaxa xiga. Yacni beri subax ayuu shaqadiisa xigta uu bilaabi rabay. Habeenkaasi cimiladu aad bay u qaboobeed, dabaylo ayaa jiray, dabaylo way socdeen. Darawalka baska waxaa la socotay gabadh shaqaalaha oo yacni kaaliyihiisa oo asiga yacni caawinaysa. Shaqadeeduna waxay ahayd inay nidaamiso rakaabka, ay kormeerto gudaha baska iyo islamarkaana ay qaybiso tikidhada ama tikidyada. Intii uu baska socday wuxuu qaaday saddex qof: nin dhalinyaro ah oo keligii safar ahaa ama keligii rakaab ahaa, iyo labo qof oo isqabo oo lamaanayaal ah. Wax yar kadibna markii uu gaadhay baskii bosteejada xigta, waxaa soo fuushay ama soo kortay haweeney da'weyn. Waxay dhex martay marinka baska, kadibna waxay fariisatay kursiga u dambeeya kan kasoo horeeya. Kursiga u dambeeya kursiga kasoo horeeya ayay fariisatay. Ugu dambeyntii baskii markaasi ayuu sii watay safarkiisa. Habeenkii madow iyo qabow ayuu ahaa. Rakaabka dhammaantood way aamusnaayeen iyagoo sugaya inay guryahooda gaaraan. Muddo kadib ayaa si lama filaan ah darawalkii bareega xoog u qabtay. Rakaabkiina madaxyadooda ayaa waxay ku dhaceen kuraasta ka horeysa. Sababta sidaa degdeg ah uu u joojiyeyna darawalka uu baska u joojiyeyna waxay ahayd inuu arkay laba qof oo wadada dhex taagan, kuwaasi oo gacmaha u taagayo baska si uu u istaago ama in loo qaado. Darawalka markii hore wuu xanaaqay habka ay u istaajiyeen, maadaama baska uu yacni ayaga gaari karay Uuna ku dhici karay baska, yacni shil inuu gala ayuu ku sigtay. Intaa waxaa dheereedne, baskan caadi ahaanta wuxuu istaagi jiray oo keliya bosteejooyinka ama isteeshinada, yacni bosteejo oo keliya ayuu istaagi jiray. Si kastaba ahaatee, si aan la filaynin ayuu u joojiyey baska oo albaabka ayuu ka furay. Muuqaalkii ay rakaabka markaas arkeen wuxuu ahaa mid argagax leh. Labada qof waxay xirnaayeen dhar dhaqameedkii hore ee dalka Shiinaha laga xiran jiray, dhar saaid qadiim u ah ayay xirnaayeen, dhar muddo dheer laga soo tegay oo aan waqtiyadaasi aan cidna aysan xiran ayay xirnaayeen. Wejiyadooda waxay ahaayeen kuwo qalafsan, yacni wejiyadooda waxa yacni dadka argagax gelinaya ayay ahaayeen oo dadka cabsi gelinayo. Laakiin arrinta ugu yaabka badneed waxay ahayd inaysan dhab ahaantii laba qof oo keliya aysan ahayn. Markii si fiican loo eegay ama loo fiiriyey, waxaa la ogaaday inay ahaayeen saddex qof, oo labada qof ee muuqday waxay dhexda ku hayeen qof saddexaad oo ay jiidayeen oo ay garbaha ka wadeen. Madaxa qofka saddexaad hoos ayuu u laalaaday, mana muuqan inuu isaga uu soconayo, yacni qofkaas qof soconayo ma uusan ahayn, madaxiisa hoos ayuu u laalaaday. Halkaas ayay sheekada kasii noqotay midii ugu cabsida badneyd. Madaxii qofkii saddexaad hoos ayuu u fooriray, wejigiisana si fiican looma arki karin. Wuxuu u ekaa qof aad u daalan ama tabar beelay ama qof aan tabar lahayn. Saddexdii qof si aamusan ayay baska u dhex socdeen, ayagoo labada dhinac ka haya ninkaasi. Midkoodna hal erey ma uusan oran. Rakaabkii kalena waxay ku eegayeen si cabsi leh. Markii ay gaareen kursigii u dambeeyey ee baska ayay fariisteen. Ninkii dhexda ku jira iyaguna labada dhinac ayay ka fariisteen. Kursiga dambena wuxuu ahaa kursi dheer oo isku xiriira. Qaabkii ay rakaabka kale u fadhiyeenna wuxuu ahaa darawalkii kaaliyaha waxay fadhiyeen qaybta hore. Gadaashooda waxaa fadhiyey lamaanihii isqabay. Lamaanaha gadaashoodana waxaa fadhiyey ninkii dhalinyarada ahaa. Kursiga ka horeeya kan u dambeeyana waxaa fadhiisatay haweeneydii da'da weyneyd. Saddexda qof ee cusbanaana waxay fadhiisteen kursiga u dambeeya ayay fadhiisteen. Taas micnaheedu wuxuu ahaa in haweeneyda da'da weyn ay ahayd qofka ugu dhow saddexda qof. Iyadoo aamusan ayay dhinaca ishii ka eegaysay, yacni way qooraansanaysay, dhinac dhinac ayay u fiirinaysay ayadoo cabsi badan dareemayso. Waa dadkan horta marka horeba wax cabsi leh ma aysan muujinin, laakiin muuqaalkooda iyo labiska ay xirnaayeen ayaa dadka cabsi geliyey. Meesha markii ay soo galeenna jawiga oo dhan ayaa wuxuu isku bedelay jawi cabsi leh. Daqiiqado yar kadib lamaanihii isqabay waxay codsadeen in lagu dejiyo boosteejada xigta. Darawalkii ayaa joojiyey baska, albaabkana wuu furay, wayna degeen. Hadda baska waxaa ku haray ninkii dhalinyarada ahaa, haweeneydii da'da weyneed iyo saddexdii qof ee cabsida badnaa iyo darawalkii iyo kaaliyihii. Intii uu baska socday, haweeneyda da'da weyn markasta waxay dib u eegaysay saddexdii qof ayadoo walwal iyo cabsi dareemaysa. Iyaduna ma ahayn qofka keliya ee ka baqaayo. Dhammaan rakaabka, dhammaan dadkii baska saarnaa waxay dareemayeen in dadkaasi aysan ahayn dad caadiya. Socdaalkii oo dhan wax hadal ah ma uusan kasoo bixin, yacni intii ay safar ku jireen wax hadala cidna kama uusan soo bixin oo kulli waa la wada aamusnaa. Si lama filaan ah haweeneydii da'da weyneyd ayaa istaagtay oo qabsatay ninkii dhalinyarada ahaa ee ayada hor fadhiyey, waxayna ku qaylinaysay: "Tuug, tuug, wuxuu iga xaday boorsadeydii lacagtii ku jirtay, tuug, wuxuu iga xaday boorsadeydii lacagtii ku jirtay." Ninkii dhalinyarada ahaa aad buu ula yaabay, wuxuu ku dhahay: "Sideen kuu xadi karaa anigoo kursiga kaa horeeya fadhiya? Waadan dareen lahayn oo aad boorsadaada ilaashan karin?" Laakiin haweeneydii ma aysan dhegeysan, waxay ku adkeynaysay inuu asiga lacag ka xaday oo boorsadeeda uu lacag ka baxsaday intii uu la socday. Kadib waxay dhahay saldhigga booliiska hala geeyay si arrintan loo baaro. Waxay ka codsatay darawalkii inuu u joojiyo baska ama uu ka dejiyo ayada iyo asagaba si booliiska ay u tagaan, saldhigga booliiska ay u tagaan. Markii qayladeedii sii badatay, darawalkii ayaa ugu dambeyntii wuxuu joojiyey baskii, wuxuuna dejiyey haweeneydii iyo ninkii dhalinyarada ahaa. Kadibna socdaalkii baska wuu iska sii socday. Markii ay baska ka degeen haweeneydii, ninkii dhalinyarada ahaa kuma aysan dhegin, mana aysan dhihin soo bax aan isla tagna saldhigga. Wayba iska baxday, way iska sii socotay. Ninkii dhalinyarada ahaa ayaa istaajiyey, wuxuu dhahay: "Istaag, istaag, miyaadan dhehaynin hadda ninkan waa tuug oo wuu i xaday? Hadda maxaa dhacay? Aan tagna booliiskana keen, soo bax aan saldhigga booliiska tagnay." Markaas ayay istaagtay, waxay dhahday: Ma ahan inaa iga xanaaqdid ee waa inaa ii mahadcelisaa. Waxaan badbaadiyey noloshaada. Haddii aad baskaas sii saarnaa lahaydna waad dhiman lahayd. Ninkii dhalinyarada ahaa wuu la yaabay, wuxuuna weydiiyey, maxaa uga jeedaa waxani? Haweeneydii waxay bilowday inay uga sheekeyso waxyaabihii ay ku aragtay baska. Waxay sheegtay in labadii qof ee dambe dib dambe kasoo fuulay baska aysan ahayn dad caadiya, balse ay ahaayeen makhluuqaadyo aan bini'aadan ahayn oo dadka isku ekeysiinaya. Waxay kaloo dhahday, haddii aad si fiican u fiirin lahayd wejiyadooda, waxaa ogaan lahayd inaysan dareen lahayn, aysan u dhaqdhaqaaqaynin si dabiiciya. Waxay u ekaayeen kuwo aan naf ku jirinba ayay u ekaayeen makhluuqaadkaasi. Sidoo kalena waxay sheegtay in dharkoodu uu aad u dheeraa, uu qarinayay lugahooda. Arrintaas ayaa shaki i gelisay, ayay dhahday sida ay sheegtay. Habka keliya ee lagu ogaan karo xaqiiqadana wuxuu ahaa in la eego lugahooda, ayay dhahday. Ninkiina markaas ayuu weydiiyey, adi sidee waxaan oo dhan ku ogaatay? Waxay u sheegtay inay aragtay qayb ka mid ah lugahooda markii ay kursiga dambe ay fariisanayeen. Waxay kaloo sheegtay in ninka saddexaad ee dhexe uu ahaa qof caadiya, balse ay ayaga wax kusoo sameeyeen maahane kaasi muusan ahayn, ayay dhahday, ayaga oo kale. Ninkii dhalinyarada ahaa muusan rumaysan sheekadaasi, wuxuuna u qaatay in haweeneydani qof weyn wada ah ay tahay, waxyaabo mala abaalna ay sheegayso. Sidaa daraaddeedna wuu ka tegay haweeneydii, gurigiisa ayuu ku noqday. Laakiin sheekada halkaasi kumaysan dhammaanin. Subaxdii xigtay war naxdin leh ayaa magaalada ku faafay. Waxaa la shaaciyey in baskii nambarkiisu uu ahaa 375 in gebi ahaanba la waayey. Baska dib dambe uguma uusan soo noqonin boosteejada, mana jirin wax raad ah oo laga helay. Maamulka boosteejada ayaa arrintan u gudbiyey booliiska. Baaritaano ballaaran la sameeyey, laakiin wax xog ah lagama helin baska. Ugu dambeyntii booliiska waxay si rasmi ah u shaaciyeen in baskii 375 uu maqan yahay, waxayna ka codsadeen cid kasta oo haysa xog ama arrin ama warbixin la xiriirta baskaasi inay la soo xiriiraan booliiska si degdeg ah. Qof kasta oo hayay xog ama warbixin la xiriirta baskaasi waxaa laga codsaday inuu si degdeg ah ula soo xiriiro booliiska. Markii haweeneydii ay maqashay warkani, waxay si toos ah u tagtay saldhigga booliiska, waxayna uga warantay dhammaan wixii habeenkaasi ku aragtay baska, maadaama ay ahayd markhaatigii safarka la socday. Waxayna faahfaahin ka bixisay saddexda qof ee jidka laga soo qaaday. Waxay ku adkeysatay in dadkaasi aysan ahayn dad caadiya, balse ay ahaayeen makhluuqaadyo aan bini'aadan ahayn. Si kastaba ha ahaatee, booliiska ma aysan qaadan hadalladeeda si dhab ah, uma aysan qaadan hadalkeeda. Waxay u arkayeen inay tahay haweeney da'weyn oo laga yaabo inay si qaldan wax u fahantay ama waxyaabaha qaarkood ay si qaldan ay u fasiratay. Sidoo kalena ninkii dhalinyarada ahaa markii uu maqlay asigana warkii iyo baskii in la waayay, isagana wuxuu tagay booliiskii, wuxuuna uga sheekeeyey wixii dhex maray isaga iyo haweeneydii da'da weyneed. 2 maalmood kadib markii baskii la waayay, ka hor intaana kiiskan la xirin, booliiska waxaa soo gaaray taleefoon muhiim ah. Qof deegaanka ka mid ah oo deganaa meel u dhow haro ku taalo aaggaasi ayaa sheegay inuu arkay bas weyn oo ku hafan, yacni ku dhex jira haro biyo ka buuxa. Markii ay booliiskii goobta gaareenna, waxay heleen in baskii la waayay ee nambarkiisu uu ahaa 375 uu yahay baskani harada ku dhex jira. Halkaasi ayay sheekada kasii noqotay mid aad u yaab badan. Sida lagu sheegay sheekadani, baska waxaa laga helay meel aad uga fog jidkii loogu talagalay inuu maro. Waxaa kaloo la sheegay in masaafada u dhexeysay goobtii laga waayay baska iyo halkii laga helay ay ahayd ku dhowaad 100 kiiloomitir. Waxaana intaas sii dheereed in kamaradihii ilaalinta wadooyinka sida la sheegay aysan waxba duubinba wax muujinaya in baska uu ka baxay jidkii caadiga ahaa ama uu maray wadada uu ugu dambeyntii uu ku gaaray harada. Wax caddeyn ah ma aysan jirinba. Waxaa kaloo la sheegay in shidaalka baska ku jiray aanu ku filnayn inuu gaaro masaafada sidaas u dheer. Tani waxay noqotay su'aal kale oo muran dhalisay. Sheekooyinka la faafiyey waxay kaloo xuseen in markii la baaray baska gudihiisa laga helay saddex qof oo meyd ah. Mid wuxuu ahaa darawalkii baska, meydka labaadna wuxuu ahaa kaaliyihii darawalka, midka saddexaadna wuxuu ahaa qof aan la garanaynin. Qaar ka mid ah dadka sheekadan faafiyey waxay qiyaaseen in meydka saddexaad uu ahaa ninkii ay labada qof dhexda ku hayeen markii ay baska soo fuulayeen ama ay soo korayeen. Waxaa kaloo la sheegay in.
In saddexda qof ee meydka ah ay lahaayeen yacni muuqaalo muujinaya argagax. Yacni dadkani wejiyadooda waxaa ka muuqday markii u dambeysay ay dhimanayeen inay u muuqdeen ama ay arkeen wax saaid u cabsi geliya. Sidoo kalena sababta dhimashadooda, sida ay sheekada sheegtay, si cad laguma ogaanin oo sababta ay u dhinteen ilaa hadda lama ogaanin. Halkaasi ayay ku dhammaanaysaa sheekadii caanka ahayd ee baska 375 ee Beijing. Haddii aa halkaa nala soo gaartay, aad iyo aad waa mahadsantahay. Fadlan like, share, comment iyo subscribe intaba noo taabo. Anaga waxay noo tahay dhiirigelin, adigana waxba kaama dhibaysa. Aad waa mahadsantihiin dhammaantiina.